Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha VOA. Toddobaadkan qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisadda Ukraine iyo Ruushka oo walwal badan gelisay Soomaalida iyo dadka Afrika ka soo jeeda ee Ukraine ku nool. Haddaba maxaa u qorshaysan dadkaasi haddii Ruushku dalkaasi duulaan uu ku galo? Qoysas ku nool dalka Afghanistan oo gaajada iyo dhibaatada dhaqaale ee haysata darteed bilaabay inay keliyahooda iibiyaan si ay caruurtooda u quudiyaan. Aan ku bilownay, waxaa sii kordhaya cabsida ku aadan in Ruushka uu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaa madaxweyne Vladimir Putin uga digay duulaan, iyagoo sheegay in Ruushka uu cawaaqib adag uu la kulmi doono haddii uu weeraro dalka Ukraine. Dhinaca kale, dalalka reer galbeedka qaarkood ayaa muwaadiniintooda ku amray inay ka baxaan dalka Ukraine, laakiin weli waxaa wadankaasi ku sugan jaaliyado badan oo qaaradda Afrika kasoo jeeda. Ku dhowaad 200 oo qof oo Soomaali ah ayaa hadda ku sugan gudaha dalka Ukraine. Haddaba xaaladooda waa sidee? Maxaana u qorshaysan haddii Ruushka dalkaasi uu duulaan ku galo? Waxaa magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine ku sugan wariye Maxamuud Carab Sabuub. Maxamuud, kusoo dhawow Qubanaha VOA marka hore.
Mahadsanid walaal, waan dhawey.
Waa sidee dareenka Soomaalida joogta Ukraine maadaama ay jirto cabsi laga qabo in Ruushku uu dalkaasi weeraro?
Maalmihii u dambeeyeyba walaal waxaa socotay digniino iyo fariimo ay dalalka reer galbeedka iyo Maraykan iyo Ingiriiskuna ay hogaaminayaan, ay dadkooda iyo muwaadiniintooda ay u dirayaan fariimo ah inay waddankaasi ka baxaan sida ugu dhaqsaha badan, maadaama laga yaabo maalmaha soo socda in waddanka Ruushku uu soo weeraro Ukraine. Fariimahaasi markii ay soo gaadheen amana soo gaadheen guud ahaan dadka ajaanibka ah, waxaa ku abuurmay werwer iyo walaac ku aadan arrimahaasi, maadaama wadamo badan oo Afrikaan ah oo waddankan Ukraine aanay ku lahayn safaarado. Dadka ku dhaqanee halkan Ukraine jooga ama wax ka barta ama deganaa waxay ka muujiyeen werwer aad u fara badan, maadaama aanay safaarad ku lahayn ama wax xidhiidho oo ay la sameeyeen ama la soo sameeyeen wadamadooda aanay jirin. Taasaa mashkilad badan ku abuurtay.
Ha Maxamuud, marka dadka Soomaalida ah ee jooga dad noocee ahay isugu jiraan, maxayse ka qabtaan dalkaas?
Laba dadka Soomaalida ee joogta Ukraine laba qaybood unbay u qaybsantaa. Qaybi waa qaybta ugu badan oo waxa ay u timid ama ujeeddada ay u yimaadeen waxay ahayd inay wax ka bartaan oo ardaynimo ay u yimaadeen. Qaybta kalena waxay u joogaan qaxoontinimo, inkastoo ay jiraan dad aada u tiro yar oo ka ganacsada, laakiin labadaa qaybood unbay u qaybsan yihiin. Waa dad ardaya iyo dad qaxoontinimo u jooga inta badan.
Inta badan waxaa jirta meelaha aanay dalalku safaaradaha ku lahayn, waxaa jira safaarado ku dhow oo howlahaasi u qabta. Ma jirtaa adeegyada muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin meel ay ka helaan dalka Ukraine ama cid idinkala hadashay wax daadgurayn ah?
Ma jirto meel cid ama cid gaara oo nagala soo hadashay arrintaasi markii aan la xidhiidhay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay Ukraine iyo guud ahaanba dadka qaxoontiga ah. Laakiin waxaa jira safaarad ku taalla magaalada Moscow ama Ruushka oo mar la soo xidhiidhay qaar ka mid a ardaydaasi oo una sheegtay xaaladooda weydiisay, balse weli qorshaha iyo waxa ay ugu talagaleen midna ma caddaynin. Sidaa la ajligeed weli warwar bay ummadda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee halka ku dhaqan ay qabaan in haddii uu dagaal dhaco waxa ay samayn lahaayeen. Jahwareer badan baana ka muuqda, maadaama ku jiraan dad laga yaabo in aanay magaranaysa markii ugu horreysay wax tallaabo ah ama wax dagaala meel kula kulmin, lagana yaabo in magaranaysa waxa ay sameeyaan aanay garanahayn, haddii dagaal dhacaba meel ay u jihaystaan aan garanahayn.
Marka dalkaasi marka aad fiiriso ama warbaahinta aad dhegaysato, maxaa u qorshaysan ciidamada difaaca ee Ukraine? Ma iska caabin karaan Ruushka?
Mise waa ciidan aanan waqti badan isdifaaci karin?
Sida aynu ka maqalno warbaahinta Ukraine, inta badanna ay qorayso, waxaad moodaa in xagga wacyiga aadka loo diyaariyey. Ciidamada Ukraine waxay qabaan in magaranaysa ay iska difaacayaan oo ay u babac dhigi karayaan haddii uu Ruushku soo weeraro. Dalal baa jira taageero iyo tababaro u sameynaya. Dadka muwaadiniinta ah qudhooda waxaa ka go'an in iyagu ay u dagaalamaan si mutadawacnimo ah oo ay u tababartaan, iyadoo waqti xaadirkan la barayo habka ay naftooda u difaacayaan oo ay tegayaan meelaha tababarka. Dagaalkana waxay u arkaanba iyagu mid muqadas ah oo aan magaranaysa loo kala hadhahayn, hadday muwaadin tahay iyo hadday askari tahayba. Guud ahaan waddanku saa xaaladda.
Marka ugu dambeyntii, maxaa u qorshaysan dadka Soomaalida ah haddii duulaan meesha uu ka dhaco iyo guud ahaan dadka Afrikaanka ah ee ku sugan Ukraine? Ma jiraa qorshayaal u degsan?
Ma jiro xaqiiqatan qorshe aan ku idhaahdo qorshahaasaa jira oo loogu talagalay ama iyaguba ay isugu talagaleen, balse waxaan maankooda iyo maskaxdooda ka maqnayn oo ay doonayaan in ay uun dadka dhinacooda ka raacaan, halka loo jahaysan yahay uun ay u jahaystaan. Laakiin waxaa u qorshaysan in waxyaabaha muhiimka ah ay gacanta ku haystaan oo ay u diyaar yihiin in haddii ay dhibdhaco ama mushkiladii ay jirto, in ay hadday documenti noqday, haddii waxyaabaha yarar ee kale muhiimka ah ay noqotaba, in ay soo dhaweystaan oo ay wakti kastaba feejignaan ku jiraan.
Aadaa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Carab oo ah wariye ku sugan magaalada Kiev ee dalka Ukraine. Qadka Skype-ka ayuu si toosa noogu waramayay. Markana Soomaaliya. Dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waxaa ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdikariim Faarax Qaare, Cabdikariin Jiir, oo ahaa mid ka mid ah laxamiistayaasha fanka Soomaalida ugu caansan. Cabdikariin Jiir waxa uu ku dhashay magaalada Hobyo, waxa uuna muddo ku dhow 60 sano kusoo jiray fanka Soomaaliya, isagoo laxan saaray inta badan heesaha ugu caansan geyiga Soomaalida. Haddaba warbixin ka hadlaysa doorkii faneed ee Cabdikariin Jiir waxaa Muqdisho nooga soo diray Cabdicasiis Barrow.
In ku dhow 60 sano ayuu ka mid ahaa Allaha u naxariistay Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir tiirarka uu ku taagnaa fanka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa abwaan midhaha hal abuura, laakiin waxaa aad loogu yaqaanay samaynta codadka. Laxamadiisa ayaa ahaa kuwo leh dhadhan gaara, waana midda keentay in badi heesihii uu naaxiyadda u sameeyey aad looga daba dhacay. Heesaha uu codadka u sameeya waxaa ka mid ah heeska Hooye ee uu qaado Allaha u raxmadee Maxamed Saleebaan Tubeec, erayadeedana uu leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Heese badan oo ay qaado Hibo Nuura, kuwa uu ku luuqeeyo Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniin badan. Dadka Jiir la soo shaqeeya ayaa ku tilmaamay inuu ahaa mulaxan marle arag ah oo fanka Soomaaliyeed oo isagoo kale aad ugu yaraa.
Cabdikariim lixdameeyadii ayuu fanka soo galay asoo heesaa ah, kadibna waxawaaye wuxuu u wareegay laxamada. Inta hees uu sameeyey oo laxama ah waxaa la soo koobi kara ma aha, ugu yaraan 500 600 hore oo dhaafayaan, oo heeso jacayl ah, heeso wadani ah, heeso macnaha nabi ammaano ah, ergadii fuqaanaha hadaa ka mid ahayd xataa oo Ramadaanka la saaro. Marka dee waxaan oran karaa laxamiistaha koowaad ee Soomaaliya ayuu ahaa.
Cabdulaahi Bare Raage 16 sano oo xiriir ah ayuu ka shaqaynayaa kaydka Raadiyo Muqdisho oo ah halka ugu weyn oo ay taallo suugaanta Soomaaliyeed. Waxa uu Jiir ku tilmaamay xidig Soomaalida xasuuso badan u dhaafay.
Markaan ka hadla Cabdikariin, waa laxamiistayaashii Soomaalida dadkoodii liidka u ahaa oo heeso badan oo caana oo la wada yaqaano la xameeyey. Marka laga hadlo laxankana, waa dadka sida dhow u sameeya miraha. Waxaa ka muhiimsan markasta laxanka oo dareenka dadka wax badan muujiya. Marka heesuhu sameeyey Cabdikariin aaday u mudnaayeen laxamadu saaray. Heeso badan ayaa jira oo aan intaba kusoo koobi karin. Dabcan haddii maanta oo dhan ka sheekeyn lay dhahana aananba dhamay karinba. Mid mid haddaa usoo qaato, heesta Macalinaa ka mida, Waxaa ka mid a heesta la yidhaahdo Rakaa ka mida, waxaa ka mida Beledweynaa ka mida, waxaa ka mida Dhig Jacayl Ma Lagu Qoray oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Hadraawi. Heese badan uu sameeyey. Hadda heestaa noo shidan asaa miraha iyo laxanka iskale, Xasan Diiri, waa 1969-kii waay.
Cabdikariin Jiir 1943-kii ayuu ku dhashay degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxa uu ahaa nin waxbartay oo aqoon leh. Saaxiibadii waxa ay ku sheegeen inuu sidoo kale ahaa nin dadla dhaqankiisa uu aad u sarreeyey. Allaha u naxariistay Cabdikariim Faarax Qaarey Jiir iyo raggii badnaa ee Soomaalida ahaa ee laxamada u sameeyey heesaha, xasuusahoodii halkan ayay yaalaan. Suuragalsa ma aha in si fudud loo hilmaamo, laakiin waxa ay su'aali ka taagan tahay booska ay banneeyeen cidda buuxi doonta. Cabdicasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Weli barnaamijka Qubanaha VOA ayaad la socotaane. Goorna waxaa noo soo socda warbixin ka hadlaysa qoysaska Afghanistan ku sugan oo gaajo halkaasi ka jirta darteed bilaabay inay iibiyaan kelyahooda.
Waxa uu yidhi, kadib markii ay dowladdii isbeddeshay, wax walba waxa ay noqdeen qaali. Waxaannu doonaynay inaannu dalka iskaga baxno, balse waa aannu awoodi weynay. Markaa waxaa qasab igu noqotay in aan iibiyo kelidayda.
Warbixintaasi waa ay noo soo socotaaye, markana Talyaaniga. Yaa yidhi waa in aad ku dhalataa dalka Talyaaniga si aad u samayso biidsada ugu wacan dalkaasi? Malahaasi waxaa bedelay Ibraahim Songne oo ah nin madow ah oo galbeedka Afrika kasoo jeeda kuna nool waqooyiga Talyaaniga, wuxuuna bilad ku helay sameynta biidsada. Wariyaha VOA da Bete Ayuub ayaa sheekadan diyaarisay, waxaa noo soo jeedinaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Markii uu Ibraahim Sogne ogaaday in website-ka 50toppizza.com uu ku daray bitsihiisa in uu ka mid yahay 50-ka biitsa ee ugu wanaagsan caalamka, waxa ay taasi u ahayd 30 jirkan ka yimid galbeedka Afrika kuna nool Talyaaniga riyadiisii oo rumowday.
La mia vita in Burkina Faso.
Waxa aan ku koray tuulo yar oo ku taalla Burkina Faso. Waxa aan haysanay nolol wanaagsan, maxaa yeelay aabbahay ayaa ka shaqaynayay Talyaaniga, waxaana uu noo soo diri jiray lacag. Ma aynaan haysan wax badan, laakiin wax nagu filan oo aan ku faraxsanayn ayaan haysanay. Waxa ay farxaddoodu siyaaday markii wiilka yar ee Ibraahim iyo qoyska intiisa kale ay sanadkii 2004-tii ku biireen aabbahood oo ku nool magaalada Trento ee waqooyiga Talyaaniga. Tallaabadani waxa ay keentay fursad nololeed oo wanaagsan oo ay weheliso caqabad xagga jinsiyadda ama midabka ah. Waxa uu yidhi, markii aan iskuulka bilaabay xaaladdu aad bay u adkayd, sababtoo ah waxa aan ahaa cunuga keliya ee madow. Runtiina ma aanan samayn karin isdhexgal. Midabkayga ayaa noqday wax lagu maadaysto oo la igu caayo. Laakiin markii uu noqday 23 jir, waxa uu helay shaqo fiican, isaga oo dukaan lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ka bilaabay barashada habka wax loo dubo.
E mi sono innamorato dai salati. Da lì.
Laakiin markaa kadib waxaan ka helay alaabihii macmacaanka ahaa. Waxaan bilaabay inaan gurigayga ku tijaabiyo, waxaana sameeyey buskudka iyo rootiga dhuudhuuban. Taasina waa qaabka aan ku bartay sida loo sameeyo pizza. Bilowgii natiijada waxay ahayd mid aad u liidata, laakiin marna ma aanan quusanin.
Sogne ayaa 2018-kii daahfuray dukaankiisa biisaha ee Ibris Focaccia Pizza, inkastoo saaxiibadihiis ay uga digeen in aysan dadka Talyaaniga ah biisa ka iibsan doonin nin madow ah, laakiin taasi ma aysan cabsi gelin.
Ho pensato di lasciare i miei
Marka waxaan rabay inaan tijaabo sameeyo. Waxaan bilaabay inaan ka tago maqaayadda xilliyada zaxmadda, anigoo uga tegaya shaqaalaha caddaanka ah. Waxaan ogaaday in dadka ay aad u badan yihiin oo ay si weyn biisaha u iibsadaan marka aanan anigu joogin. Laakiin si tartiib tartiib ah dadku waxay bilaabeen inay ila qabsadaan, wayna ay aqbaleen. Haddana waxaana loo aqoonsaday inaan ka mid nahay 50-ka biisa ee ugu wanaagsan Talyaaniga.
Dukaanka Ibris waxa uu ka gudbay musiibada COVID-19, isagoo macaamiishiisa sidoo kale baray daryeelka. Iyadoo loo marayo hindisihiisa Pizza Sospesa ayaa macaamiisha lagu dhiirigeliyey in ay lacago dheeri ah u dhaafaan si kuwa aan awoodin ay u helaan jeex ama gabal biisa ah.
E questo ha avuto un grandissimo successo.
Aad ayaan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay qorshahani waxa uu ii oggolaaday inaan caawiyo dad badan, dadkii i rumaystay, rumaystay fikradaha iyo kuwa wax ku darsaday.
Soogne ayaa inta badan guushiisa u nisbeeya saddex nin oo ay wada shaqeeyaan, waana walaalkiis iyo laba saaxiibadiis ah oo aada ugu dhow. Waxa ay ka caawiyeen inuu ka gudbo caqabadaha iyo inuu galo liiska 50-ka biitsa ee ugu wanaagsan.
Malaayiin qof ayaa ka hela cabista qaxwaha, laakiin helitaanka qaxwaha ayaa hadda halis galaya iyadoo isbeddelka cimilada ay keentay in caleenta qaxwaha la waayo. Saynis yahano ku sugan London ayaa beeralayda Afrika ka caawinaya in arrintaasi xal loo helo. Henry Ridgwell ayaa warbixintan London nooga soo diray. Xuseen Barre ayaa soo jeedinaya.
Bannaanka guryaha quraaradda ah ee waaweyn ee ku yaala beerta Botanic ee Kew ee London waa baraf. Gudahana kulaylka iyo huurku waxay u egyihiin kaymaha ku yaala dhulka kulaylaha ah. Aaron Davis ayaa hogaaminaya cilmi baarista Kew ee kafeega ama bunka.
Kani waa qaxwada Arabika, qaxwada aan door bidayno, ka aan ku cabno waddooyinka waaweyn iyo guriga. Waxay leedahay dhadhan sare. Kafeegani waxa uuna siinayaa 60% kafeega aynu cabno caalamka oo dhan. Noocyada kale ee halkan ka jira waa kafee lagu magacaabo Robusta. Tani waxay leedahay caleen xoogaa ka weyn. Kafeegani waxa uu isnana siinayaa 40% kale ee kafeega adduunka.
Beerista nooca kafeega ee loo yaqaano Arabica iyo midhaha bunka Robusta waxa ay taageertaa malaayiin dad ah oo ku baahsan Afrika, Koonfurta Ameerika iyo Aasiya, laakiin waxa ay ku jiraan khatar sababtoo ah waxaa saameynaya isbeddelka cimilada.
Xaaladaha qaarkood wax soo saarka si aada ayaa loo dhimay sababtoo ah heerkulka kordhay ama roobabka oo yaraaday ayaa ugu wacan. Laakiin xaaladaha qaarkood, sida aan ku soo aragnay Etoobiya, waxaa laga yaabaa inaad hesho goosashada dhammaystiran iyo dhimashada dhirta oo wada socda.
Xalku waxa uu noqon karaa mid si qoto dheer looga baaraandego. Waxaa jira ilaa 130 nooc oo geed oo kafeega ah oo lagu arkay galbeedka Afrika, laakiin dhammaantood ma wada dhadhan fiicna. Davis iyo kooxdiisu waxay dalka Sierra Leone ee galbeedka Afrika ay ka heleen nooc cusub oo midhaha kafeega ah. Laba nooc oo kale oo kafeega ah ayaa iyaguna sidoo kale u muuqda in beerashadooda laga faa'idi karo oo la qabsan kara isbeddelka cimilada. Kooxda Kew Botanic Gardens waxa ay beeralayda Afrika kala shaqaynayaan sidii ay ganacsi ahaan ugu abuuri lahaayeen bunka cusub. Catherine Kiwaka waxa ay kormeeraysaa mashaariicda laga wado dalka Uganda.
Waa maxay shuruudaha ay u baahan yihiin? Sideen kor ugu qaadnaa wax soo saarkeeda? Halkii ay ka talin lahaayeen laba nooc oo keliya, waxaan haysanaa fursad aan hoos ugu dhigno qiimaha noocyada kale ee qaxwaha.
Waxaa la rajeynayaa in xaddi badan oo kafeega nooca loo yaqaano Liberica laga dhoofin doono Uganda loona dhoofin doono Yurub sanadkan. Cilmi baarayaashu waxay rajeynayaan in ay siin doonto dakhli waara beeralayda iyo dhadhan cusub oo xiiso leh oo loogu talagalay dadka caba bunka.
Ugu dambeyntiina dalka Afghanistan, tan iyo markii Daalibaan ay maamulka la wareegtay, kaalmadii wadamada shisheeyahana ay istaagtay, waxaa burbur uu gaaray dhaqaalaha, waxayna gaajada jirtaahay ay dadka ku qasabtay inay iibiyaan xubnaha jirkooda sida keliyaha si ay caruurtooda u quudiyaan. Wariyaha VOA-da Ayesha Tansim ayaa warbixintan kasoo dirtay gobol iibinta keliyuhu ay caadi ka noqdeen. Waxaa soo jeedinaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Fareeba hadda waxa ay qaban kartaa oo keliya howlaha fudud ee guriga. Caafimaadkeeduna maaha mid wanaagsan tan iyo markii ay iibisay mid ka mida keliyaheeda 2 sanno ka hor. Qoyskeeda haddaba faqiirka ah 6dii bilood ee ugu dambaysay waxay u ahayd mid aad u xanuun badan.
Ninkaygu waa shaqo la'aan 4 ilaa iyo 5 biloodba. Waxaynu nahay qoys toddoba qof ah. Waxaanu haysanaa ilmo yar oo hadda uun dhashay. Ma awoodno in aynu quudinno. Wax aynu cunno ma haysano. Ma haysano wax aynu qabowga ka shidanno si aynu kulayl uga helno. Caruurteennu waa ay xanuunsan yihiin.
Ka hor intii aanay Daalibaan la wareegin Afghanistan, ninka Fareeba waxa ahayd shaqaale maalinla ah kaasoo soo helaya wax ka yar $3 maalintii. Wixii markaasi ka dambeeyey way adkayd inuu qofku shaqo helo, mana jirin wax dakhligoo soo gelayay. Waxay kelideedii oo ay iibsatay ku heshay $2,000, balse waxay lacagtaasi ku bixisay deyme isgaadhgaadhay oo reerka lagu lahaa. Xaafaddeeda waxay arrintani ka tahay mid caado ka noqotay. Dhammaan raggan iyo qaar dumarka ka mid ah oo aan doonayn inay muuqaalkan ka soo baxaan waxay iibsadeen keliyahooda. Mid ka mid a ayaana u sheegay VOA in shan wiil oo la dhalatay oo mid walbaaba keli iibsaday. Xere waxyar uunu jirta waxaa Alaaj Nasaar lagu qasbay inuu iibiyo mid ka mida keliyihiisa 3 bilood ka hor, si la mida raggan kaleba. Waxa uu yidhi: Kadib markii ay dowladdii isbeddeshay, wax walba waxa ay noqdeen qaali. Waxaannu doonaynay inaannu dalka iskaga baxno, balse waa aannu awoodi weynay. Markaa waxaa qasab igu noqotay in aan iibiyo kelidayda. Waxa uu lahaan jiray ninkani beero iyo xoolo, balse wax walbaaba waa la baabi'iyey intii ay dagaaladu socdeen. Waana mid ka mid ah 9-ka milyan ee reer Afghanistaan oo ka barakacay guryahoodii. Kala badha dadka reer Afghanistaan waxaa soo food saartay gaajo daran, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Waana dadka qasabka ay ku noqotay inay tallaabooyin aan caadi ahayn qaataan. Zaynullah waxa uu iibsaday kelidiisa bil iyo badh ka hor, waxaana uu yidhi: "Waxaan soo daynsaday lacag, waayo waan u baahnaa si aan qoyskayga u quudiyo, balse markii dambe xataa walaalkay waa uu joojiyey inuu lacag i siiyo, waayo qof walba waxa uu leeyahay baahiyihiisa u gaarkaa. Qoyskaygu cunto ayay rabaan. Halka xidhmee qamadiga ay hadda waa $20. Cunto maan siin kareen qoyskayga, markaa waxaan u huray jidhkayga, waayo carruurtayda way gaajaysnaayeen." Haddii aynu ku laabanno gurigii Fareeba, xaaladdu waxay u muuqataa inay maalin walba ka sii darayso. Qoyskani waxa uu cunayaa bariis cad oo qalalan casho iyo quraacba, mana jiro wax kaalmaha oo u muuqda.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fakar iyo talo ah noogu soo diray ciwaankeena qubanaha@voanews.com. Intaan dib dambe u kulmi doono mar kale, waa bahda Qubanaha oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.